Luis Suarez will play a part in the story of this game. I would describe him as majestic when he's playing.
Xilliga tan waxaa kala soo hadlayaa tabeelaha Sheekh Ibraahim. Wadadan dheer sidoo kale Muqdisho ayay ka timaadaa, waxayna aadaa Afgooye. 30 kilomitir ayayna isku jiraan Muqdisho iyo markaasi Afgooye. Markii aad fiiriso wadadan tabeelaha Sheekh Ibraahim, waxay ka mid tahay wadooyinkii ugu halista badnaa xilliga hore marka la fiiriyo. Hase yeeshee hadda sidii hore waa ay ka duwan tahay, iyadoo isku socodka dadka iyo gaadiidkaan hakad la gelin, goobaha ganacsiyadana ay furan yihiin. Ayaa kormeer amni xaqiijina waxaa halkan ka sameeyey gaashaanla dhexe Daawud Axmed Caraale oo ah taliyaha qaybta galbeed sare, oo ay weheliyaan saraakiisha taliyaasha saldhigyada iyo ku-xigeenada dhinaca qaybta galbeed sare. Waxaana ku wehelinaya taliyaha nabad sugidda degmada Garis Baalley. Kormeerka sidoo kale waxaa lagu tagay Macaani oo ayadana ka mid ahayd goobaha halista badan ee dhinaca amni darrada lagu xisaabinaya. Hase yeeshee markaad hadda fiiriso dalxiis ayaa loo tagaa. Taas ayay sheegeen saraakiishan inay ku timid la shaqayn ay ka heleen bulshada ku dhaqan halkan. Waxaana taliyaashu ay sidoo kale kormeereen goobaha ganacsiga halkan ka furan. Bulshada ayay kula dardaarmeen inay sii xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin hay'adaha amniga. Markaad fiiriso isticmaalka waddadan, waqtiga hore waxay ahayd in ciidamadu ay ku maraan ayaga oo rasaas ridaya, islamarkaana dhibaato badan ay halkaasi ka dhalato. Hase yeeshee tii waxay noqotay mid halkaas lagu soo afjaro, oo hadda mas'uuliyiinta ama ciidamadu waddada waxay ku maraan si nabdoon. Taasina waxay sabab u tahay in amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho marba marka ka dambeeya uu si aada u soo hagaagayo. Markii aad fiiriso halkan, suuqyo waaweyn ayaa ka furan iyo goobo ganacsi, dhaqdhaqaaqoodana waxa uu yahay mid degan, iyadoona bulshadii halkan joogtay oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in isbeddel weyn uu ku jiro ee tabeelaha Sheekh Ibraahim iyo guud ahaan dhinaca markaasi degmooyinka fogfog ee xiga qaybta galbeed sare. Waxaana ay sheegeen in mar kastaba ay hay'adaha amnigu ka heleen la shaqayn buuxda. Bulshada dhankooda iyo ganacsatadii la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay inay sii xoojin doonaan wada shaqaynta hay'adaha ammaanku ay la leeyihiin.
Inaad dukaankayga aan mataqaana waxaa ahay si nabad u dhex fadhiyo oo laptopkayga iskaga isticmaalo, casharadii iskaga diyaarsado, waxaa mas'uul ka ah Alla ka sokow amniga, nabad sugidda iyo booliska Soomaalida. Marka waxaan leeyahay dhammaan horta dowladda iyo mataqaana laamaha amniga, nabad sugidda, booliska, ciidanka nooc walbuu yahay, horta aad u mahadsan yahay. Mataqaana waxaa ahay dadaalka ay sameeyeen iyo mataqaana waxaa ahay inay mataqaana waxaa ahay aan wax aan dareemayo iyo wax mataqaana aan ka cabsanayo aysan jirin, oo haddaan rabo banaankaas aan la fadhiisanayo laptopkayga. Inkastoo ay jirto xilli la soo maray banaankaas xitaa haddii baco ka bidda aad cararaysa, aad gurigaba aada ka soo bixi karaynba. Marka waxaan leeyahay 100% waad mahadsantihiin, Alla ka sokowna idinkaa mahad iska leh.
100% waxaan dhihi lahaa lagu daro kuwa moobeelada iyo dadka ku dhiba jeebabkooda iyo baabuurta jaamka markay noqoto waddada xirta tabeelaha, intaasaa lagu daraan dhihi lahaa. Marka waana ammaanan yihiin, khayr aan u rajaynaynaa insha Allah.
Degmada ammaankeedu waxaan dhihi karaa waa 100%. Waxay soo martay xilli adag, laakiin Ilaahay baa mahadda iska leh. Saraakiisha ka howlgasha habeen iyo maalin ma seexato. Waxaan u soo jeedinaynaa ammaan, aan u soo jeedinaynaa dhammaan shacabka, odayaasha iyo cid kastoo degan degmada Garas Baalley. Aad iyo aadaan u ammaanaynaa. Waxaa laga qabtay amnigeedaa la sugay, waan ku faraxsannahay. Isgoyska tabeelaha oon hadda waraysiga nalkaga qaadayo hadda oo kale lama, waxaan soo marnay xilli aan la joogi karin aan soo marnay. Ilaahay baa mahadda iskale. Haddana waa nanka iska dhex lugeynayna. Marka isbeddel weynaa ka dhacay, maasha Allah, wax badan bay ku kala duwan yihiin. Xilligaas waxaa la mari jiray amni darro, laakiin hadda waxaan shacabku aan dareemaynaa amni ayaan dareemaynaa iyo dabayl baan dareemaynaa aad iyo aad, waana la iska kaashaday. Dhinacyo badan baa amniga waan dareemaynaa, hadday tahay guddoomiyaha degmada, hadday tahay boliis, hadday tahay nabad, looma kala harin aan dhihi karnaa. Dhammaan shacabku way ka qayb qaateen.
Markii aad fiiriso dhinaca qaybta galbeed sare, amnigeedu waxa uu noqonayaa mid marba marka ka dambeysa soo hagaagaya, iyadoona taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi uu sheegay in ay muhiim tahay saraakiisha inay markaasi sare u qaadaan amni xaqiijinta ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waqtiyada qaarna taliyaha qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Macal Mahdi oo inta badan kormeer ku yimaada halkan ayaa saraakiisha ku dhiirigeliya in ahmiyadda koowaad la siiyo bulshada ku dhaqan halkan ee u baahan mar kastaba in nabadgelyadooda laga shaqeeyo. Waana sababta keentay in mar kasta saraakiisha halkan joogta ay sameeyaan kormeer amni xaqiijina oo ay markaasi bulshadana ku xog waraysanayaan Sida ay xaaladooda amni tahay. Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.